Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gaaray degmada Dhahar ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa aan laga mashquulin karin inay u shaqeeyaan shacabka. Faahfaahinta warkana waxa inoo soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa soo gaaray halkan oo ah degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si aan kala har lahayn loogu soo dhoweeyey darista degmada Dhahar. Dhalinyaro, aqoon-yahan, bahda ciyaaraha iyo haween ku labisan calamada Soomaaliya iyo kuwa Puntland, sidoo kalena ruxaya caleemo qoyan iyo sawirka madaxweynaha ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta. Intaas kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo gelbiyey damalada waaweyn ee ku yaala balliga degmada Dhahar, halkaasi oo lagu qabtay kulan soo dhoweyna oo bulshada deegaanku ay u samaysay madaxweynaha iyo wafdigiisa. Duqa degmada Dhahar, guddoomiyaha gobolka Haylaan, odayaasha dhaqanka, xildhibaano iyo haweenka deegaanka oo goobta ka hadlay dhammaantood waxay soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, iyagoo ka codsaday in deegaanka wax loo qabto.
In madaxweynihii dowladda Puntland uu yimaado degmada Dhahar, isagoo ahaa madaxweyne 9kii bilood aan u dhammaan, taas farxad weyn bay gelinaysaa, dhiirigelin badanna waa taas.
Madaxweyne, gobolka waa lagu nabdoon yahay, dhibaato kama jirto. Ka mida wadda xumo, waddadaas oo ah waddo laamiya oo uu u baahan yahay gobolku, maadaama kaabayaasha dhaqaaluhu ay yihiin waxa ugu muhiimsan oo dhaqaalada ka qayb qaata gobolkuna ku koro.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteenba inaan halkan madaxweynaha iyo waftigiisa ku soo dhoweyno. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Haylaan, khaasatan degmada Dhahar. Waa dadkaagii, waa dalkaagii. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashada aad nagu soo gaadhay. Runtii waa mid ehelnimo ah, waa mid runtii mas-uuliyadu weyn ay ku dheehan tahay.
Waxay ku leeyihin madaxweynaha waxaa ku tidhaahdaa: Buxaara ku soo dhowow, baraagaha ku soo dhowow, balliga ku soo dhowow, bogcaddanaynu joogno bilicdeeda ku soo dhowow, diilinta iyo baalasheeda waa laamiga moogta, diilinta iyo baalasheeda booqashadii ugu horraysay haddaad ka bilowday gobolka, bog iyo beerkaa ku taal, boqorow soo dhowow, barbaashow soo dhowow. Madaxweyne, fariintaa yar ardaya ay soo faray dowladda soo dhoweyntaa ka guddoon.
Dadweynaha reer Dhahareed, marka hore waxaan leeyahay, dadweynaha reer Dhahareedow, haddaad arki jirteen madaxweyne idiin yimaada marka xilku ka sii dhammaanayo oo dhagxaan idin tuumiya meelahaas, waxaan idin leeyahay shalay maantaa ka fiican.
Wasiirka hore ee wasaaradda amniga Puntland, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Siciid Fiisigis oo dhankooda goobta ka hadlay waxay tilmaameen in dowladdu ay diyaar u tahay in wax weyn ay ka qabato gobolka Haylaan, ayna muhiim tahay in bulshadu ay la shaqayso dowladda.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan u tartamaya waxay ahayd inaan dowladdan iyo shacabkan u shaqeeyo. Waxaan maantana idiin hor imi inaan idiin sheego inaan la shaqaynayo madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka ummadda aan u shaqaynayo, oo aan ugu shaqaynayo wixii aan doonayey oo aan rabay inaan qabto, inaan ku taageero dowladda uu hogaaminayo Siciid Cabdullaahi Deni.
Waxaan markaa aan ka warhayaa, reer Dhahareedow, dowladda Puntland ee hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni inay ka go'an tahay in waxqabad xoog leh loo qabto bulshada oo loo adeego oo wixii la qaban karo la qabto, inkastoo tabartu yar tahay, wakhtiga dowladdu jirtayna uu wakhti yar yahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dheer ka jeediyey madasha waxa uu xusay in dowladda laga mashquulin doonin oo adeegista bulshada, sidoo kalena waxa uu codsaday in aan dowladda cagaha lagu dhegin.
Dowladdan way u heelan tahay gobolka Haylaan. Waxaan kaloo insha Allah rajaynayaa inaysan noqon waxqabadkeennu magaalada Dhahar ee ay gaarto dhammaan degaanada gobolka Haylaan. Waxaan rajaynayaa dowladda inaan laga mashquulin doonin inay shacabkeeda u adeegto. Waxaan ku ammaanayaa xubnaha baarlamaanka ee nala gartay siyaasaddaas ee nagu garab taagan. Waxaan ka rajaynaynaa inta sidii hore rabta ee marmar lugahana qabsata inay iska kaayadaayaan si aan dadka u soo gaadhno.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, degmada Dhahar.